Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan. Aanu ognahayna, qaarna aanu qabanay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynaynaa si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika, oo waxaan ka walaalnaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidannahay. Dadkuna waa dadkaygii, waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaara gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamanaa. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Dadweynaha reer Soollo waxaan leeyahay, sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino, shalayna 2007diina waan ilaalinay, maantana waan ilaalinahay. Idiguna waxaad doonaysaan inay gubato, dantiina ma aha. Dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto. Nabadda ku soo noqda, ogolaada nabadda, wada hadalka ogolaada. Haddaan wada hadallo waan heshiinaynaa.